Idinku diraya haku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya haku daata dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka ama TV-ga qaranka, qofka siduu u yaqaano. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Daljir waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaantiisaba hogaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ii suurta gashay madaxa hogaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Liibaan Xuseen, in aan u raaco safar gaaban oo booqasho uu ka kala bixiyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybtii hore qayb ka mida iminka dayactir lagu wado, qayb cusub iminka la dhisaayo. Isla markaasi waxaan kala tagnay isbitaalka Martiini oo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si rasmi ah uu u furay, halkaasoo dowladda Talyaanigu isbitaalkaasi ay dib u dayactirtay, islamarkaasina ay qalabaysay, lana keenay qalab casri ah. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa sanadkii 2016-kii hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa tallaabo uu hore u qaaday, maxaa howla uu u qabsoomay, maxaa 2017-da ee soo socotahay maxaa u qorshaysan. Waxaa jira madaxa hogaanka caafimaadka inuu isbitaallo ka soo furay magaalada Kismaayo, daawooyin la geeyey, sidoo kale degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, in laga soo furay iyadana isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka halkaa jooga lagu soo daaweynayo, oo isaguna bishii December ee 2016-ka halkaa laga soo furay isbitaalkii la qalabeeyey, iyadoo welibana isbitaalkaasi si heersara loo qalabeeyey. Haddana isbitaalkii Martiini dib loo dayactiray ayaan toddobaadkan ku eegi doonaa. Haddaba inta aan joogay isbitaalkii ayaa waxaa ii suurta gashay in aan waraysi halkaasi kula yeesho taliyaha ama madaxa hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Liibaan Xuseen Cismaan. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd: madaxa hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bal ugu horreyn inuu warbixin naga siiyo sanadkii tegay ee 2016-ka hogaanka caafimaadka maxaa u qabsoomay, maxaa tallaabo ah oo hore u qaaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Runtii hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax badan ayuu qabtay, annagoo fulinayna tilmaamihii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga intaba, oo ahayd inaan isku tashanno oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii wax horumar ah loo sameyn lahaa oo qof kastaba, hoggaan kastaba uu hore ugu sii socon lahaa. Marka wax badan ayaa noo hirgelay. Haddaan kaaga soo bilaabo isbitaalka, waxaan runtii aan isku daynay 2015-kii waxaan maray kormeero aan ku tegay sektarada qeybaha kala duwan, sector 4, sector 3, sector 2, oo intaba aan runtii aan rabnay inaan ka suubinno wax badan aan ka suubinno sektaradaas oo ah in aan ka suubinno clinic caafimaad. Waxaana noo hirgeshay oo runtii noo hirgelay oo aan ka suubinay magaalada Beledweyne sector 4, oo aan runtii aan isbitaal ilaa lix qol ah oo aad runtii u qurux badan aan ka soo furay bil ka hor, oo runtii qalabkiisa u dhammaystiran yahay. Intaasna ay naga caawiyeen hay-adda UNSOS, naga caawisa sariiraha iyo qalabka, iyo walaalahana Hiil Walaal ee Jabuuti oo iyagana naga caawiyey wixii fasilitaad ee isbitaalku u baahnaa, oo runtii isku tashi bay sameeyeen, iyo taliyaha guutada 10aad, Jenaraal Tawone, oo asagana wax badan ka qabtay oo ciidanka lacag ka jaray si isbitaalka loogu dayactiro. Taasi waa Beledweyne, waa isbitaalka Beledweyne. Midda kale, waxaan tagnay magaalada Kismaayo oo sector 2 ay saldhigga 43aad uu degan yahay.
Waxaan ka suubinaa isagana isbitaal afar qol ah oo clinic ah oo runtii UNSOS ayaa qalabka naga caawisay, iyadana waa soo furay, daawooyinkoodii waxoodana UNSOS ayaa siinaysa. Runtii waa waxa weeyaan inta isbitaallada waaweyn laga keenayo meelo ay kusii nagaan karaan ayay yihiin. Magaalada sectorka saddexaad oo ah qeybta lixdamaad Baydhabo, ayadana isbitaalkii wuu dhammaystiran yahay, wax yar baa ka dhiman, ayadana waa soo furaynaa idamka Ilaahay. Waxaa kale oo ayadana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh uu furay iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduliyaasha intaba, iyo isbitaalka Martini. Isbitaalka Martini oo runtii ay qalabe wax badan ay ka qabteen oo gacanta ku hayso hay-adda iida, gabadha madaxdu ah Hibe Yaasiin, oo runtii wax aan la koobi karin ay ka qabteen oo qalabkii yaalla iyo waxa yaalla iyo sida loo hagaajiyey runtii aan la iloobi karin, oo runtii aan ugu mahadcelinayno hawshan ayagoo ay gacanta weli ku hayaan, shaqadana ay wadaan. Hay-adda iida aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa qalabka quruxda badan iyo shaqada uu isbitaalku bilaabahayo iyo hawsha isbitaalka ka wadaan intaba waan u mahadcelinaynaa.
Okay, waa gartay. Marka aad fiiriso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad ayuu u baaxad weyn yahay. Qaybtii 21aad magaalada Beledweyne ayaa hadda wax laga soo furay, inkastoo magaalada Dhuusamareeb ay weli dhiman tahay, laakiin hadda maamulka Galmudug uu ku shaqeynaya Cadaado. Ayada arrintaasi maxaa idinkaga qorshaysan?
Runtii meel kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogo in bar caafimaad laga suubiyo oo clinic ah way noo qorshaysan tahay. Laakiin qeyb kastaba sida ayada wax u qabsato ayaan wax ula qabanaynaa. Qeyb kastaba qofkii wax diyaarsada wixii annaga awooddanada ayaan ku caawinaynaa, aan hore u riixaynaa. Qeybta 21aad oo hadda Cadaada ay saldhigeedu yahay, runtii hadday wax qabtaan ooy isku day ay suubiyaan, wixii ka dhiman waa u dhammaystiri karnaa iyadana. Waa taas ayaan suubinaynaa. In badan ayaana nooga qorshaysan qeybaha dhan inaan clinic ka suubino si markii isbitaalka AMISOM la geeyo meesha cliniga ah si loogu boogadhayo ama qofku loogu baxnaaniyo xilliga uu dhaawac yahay oo aan Xamar loo keenin. Waxaan kaloo ku guuleysanay, waxaan wada hadalnay AMISOM, waxaan go'aan ku gaaray dhaawaca in kow isbitaalka AMISOM la geeyo, kabacdina in la geeyo cliniga qeybtu ay leedahay. Qofkii wax looga qaban waayo keliya ayaa Xamar loo soo gudbinayaa. Waana isku filannahay idamka Ilaahay. Isbitaalka Martini waxaa loogu talagalay in lagu daaweeyo ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba, free buu inta waa lagu daaweynayaa. Wuxuuna u shaqeynayaa systemka Isbitaal Madiina u shaqeeya oo kale ayuu u shaqeynayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka haqabeeli doono dhibaatadii iyo isbitaal la'aantii iyo wixii nahayay ayaan Ilaahay idankii aan ka rajaynaynaa inay dhammaato.
Taliya, waxaad sheegtay in isbitaalkan lagu daaweyn doono shacabka iyo ciidanka. Marka shacab iyo ciidan siday isu dhexgeli karaan?
Runtii haddaba isbitaalka Madiina tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado, waxaa isbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddana waxaa lagu daaweeyaa shacabka iyo ciidankanaga iyo ciidamada qalabka sidoo dhan ayaa lagu daaweeyaa. Marka si ay hay-addan facility iyo wixii loogu talagalay oo u hesho, waxay noqonaysaa in lagu daaweeyo cid kasta oo Soomaaliyeed ayay noqonaysaa oo looga faa'iideeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa lagu daaweynaya isagana.
Waa gartay. Marka aad fiiriso baaxadda uu leegyahay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay intaas sector hadda aad soo tilmaantay oo goobaha caafimaad laga soo furay, waxay u baahan yihiin dhakhaatiir. Marka waa sidee xaaladda dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha?
Runtii dhakhaatiir badan ayaan qaadanay sanadkii dhowaa oo madaxweynuhu uu darajooyin siiyey dhakhaatiirta ku aadan aqoontooda. Ilaa iyo dhowr dhakhtar baan qaadanay oo maalin dhaweyd ilaa iyo afar dhakhtar baan qaadanay. Dhakhaatiir kalena way noo joogeen. Waxaa jira oo kale kliniyada laga soo suubiyey qeybaha. Runtii isbitaalada AMISOM ayaan ku tababaray, hal sana ayay tababarkooda u socdeen si ay kalkaaliyaal caafimaad ay u noqdaan. Isbitaalada markii la furana kalkaaliyaasha oo diyaar aan usoo xiray, isbitaaladoodii ayay hadda direction uga shaqeynayaan.
Marka meel kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogo, urur, guuto, intaba horin, waxaan rabnaa inay bar caafimaad oo ku filan ay yeelato ayaan runtii aan ku dadaalaynaa. Ilaahay idankii wax badanna waa noo hirgeleen. Sanadka cusub 2017-kana waxaan rajeynayaa inaan qeybaha aan ka gudbo oon guutooyinka iyo ururada aan bar caafimaad oo clinic aan u suubino, hadduu Ilaahay idmo. Saas ayaan rajeynaynaa.
Okay, waa gartay. Marka hawsha intaas la eg waxay u baahan tahay qalab, waxay u baahan tahay daaway u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Marka arrimahaasi sideeba markaa ay suurtagal ugu noqon kartaa in hoggaanka caafimaadka uu arrimahaasi uu guto, yaase uu gacan ka helayaa?
Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidiisa waxaa lagu suubiyey gacanta shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu suubiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan wixii aan qaban kara annaga karaankanaga, annagoo la kaashanayna shacabkanaga iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed intaba, inaan wixii aan qaban karno oo karaankanaga inaan qabanno. Cid aan wax ka sugayno oo hadda aan ku leeyahay waxaas annaga na siinayaan ma jiraan, laakiin isku tashi baan suubinay annagoo ka duulayna inaan runtii cidna aana u baahnaan. Wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa Ilaahay idankii. Waxaan rajaynaynaa wax fiican oo qurux badan inaan qabanno, annagoo shacabka Soomaaliyeed iyo dadkanaga iyo madaxdanada intaba annagoo iskaashanayna iyo xildhibaanadanadaba, inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muhiim buu u yahay ummadda Soomaaliyeed, waana runtii ciidanka laga sugahayo badaha iyo xuduudaha iyo meel kasta uu joogaba inuu istaago. Ciidan isbitaal la'aanah way dhib badan tahay sida uu intaa ka badan uu kusii wado, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka kaaftoomi doono, aanan ka bixi doono wixii aan soo marray. Waana alxamdulilah, haddana meel fiican bay wax noo marayaan.
Okay, waa gartay. Markaa taliya, 2017-da hadda noo bilowday, hoggaanka caafimaadka maxaa macnaha qorshaha ugu jira in uu tallaabo hor u qaado? Ciidankaa sii ballaaranaya, aagagyaa sii ballaaranaya, oo hadda ilaa iyo Baar Dheere ciidanku waa gaaray, ilaa iyo maxaan ku dhahdaye Ceelwaaq waa jiryaa. Marka waa sidee macnaha, marka maxaa qorshe ah 2017-da?
2015-kii waxaan soo maray Ceelbuur ilaa iyo Baardheere iyo Dhobley, inkastoona Dhobley tegin, laakiin Kismaayo ayaan runtii aan tagnay. Intaaba ciidankana wuu sii fidayaa, wuuna sii kobcayaa, wuuna sii waxaysmayaa. Annaga laftanadu isbitaallada hadda cliniga maana wada lahayn. Aniga intaan hogaanka markaan imid waxaba yaraatee isbitaala ma jirin, xafiis ma lahayn. Waxaan deganaa teendho Villa Baydhabo aan deganaa. Kabacdi Martiini baan imid, isbitaalka xooggaan tegey, wasaaradda gaashaandhigga ayaan tegey. Wasaaradda gaashaandhigga markaan tagnay, miise kursi markii la waaya leeyahay qof kastaba wuxuu keensan karaa ha keensado. Kursi miis caagaan soo gatay. Maantana kuraas iyo wax kasta iyo kombiyuutarro iyo qalab oo noo yaalaan xafiisadanada. Runtii horumarkaas ayaan runtii aan hiigsanaynaa, annagoo Ilaahay tala saaranayna. Wax kastana way noo hagaagayaan, madaxdanada iyo hogaamadanada iyo taliyaashanadana aan dhinacyada ku haysano. Waxaan rajaynaynaa inaan ka bixi doono dhibkaan ku jiro iyo isbitaal la'aanta. Haddana waan fiicannahay, meel fiican baynu wax noo marayaan. Waan rajaynaynaa wax kastana inay noo dhammaan doonaan. Runtii dadka mudan meeshan inaan uga mahadceliyo waxaa ka mid ah Hibe Yaasiin oo hay-adda iida xukunta, hay-adda gacanta ku haysta isbitaal Martini, agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Marwo Khadiijo, Doctorasa Khadiijo, oo ayadana isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haysa, wax badanna ka qabatay. Isbitaal Madiina oo aan runtii u mahadcelinahay Doctor Maxamed Yuusuf oo runtii wax badan asagana nala qabtay, 24 saacna nala garab taagan heel iyo hoob. Waxaan u mahadcelinayaa oo kale hay-adda Bancraft oo tababarada naga siisa, hay-adda UNSOS oo daawooyinka na siisa, iyo intii ka qayb qaadatay dhisitaanka hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo wariyaasha SNTV oo 24 saac nala garab taagan inay runtiina dhiirigeliyaan oo aan wax fiican saan u qaban lahayn. Ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa.
Okay, taliya, waxaa jirta in ciidanka uu lama huraan ay u tahay inuu galo dagaal. Dagaal haddii uu yimaadana waxaa imaanaysa dhimasho iyo dhaawac. Inta badan ciidankeena dhallinyarada ah waxay aad uga cabanayaan ama aad ay ugu dhib qabaan dhinaca daaweynta. Marka Maxaa macnaha hadda qorshaha idinkugu jira in ciidankii askariga soo dhaawacmahay uu helo daawo rasmi ah oo kalsooni lagu qabi karo?
Runtii waa arrin aad u xanuun badan marka uu dhaawac uu noqdo ama uu waxaysmo. Runtii waxaan rabnaa oo 90% aan rabnaa inaan wax alla wixii aan qaban karno inaan qabanno oo ah dhaawacaas. Markii uu qofku soo dhaawacmo, isbitaalka Amisom baa la geynayaa, kabacdina waxaa la geynayaa isbitaalka cliniga ee annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadana wixii aan annaga awooddanada waan geynaa 24 saac aan ka helo hay-adaha aan saaxiib ka nahay iyo ciddii kale na kaalmaysa waan u geynaa. Directory bil kastaba oo u tagtaa daawada qaabkii loo isticmaalana way soo qoraan waaxyada caafimaadka qeybaha. Daawada markii loo geeyo iyadoo warqada loo geeyaa, kabacdina waxay soo qoraan inta qof ay siiyeen, inta waxay siiyeen, inta ay sameeyeen ayay soo qoraan. Marka sidaas aawadeed hawshaas wax badan ayaa noo hirgeli, waana fiicannahay.
Okay, marka hadda maxaa macnaha hadda aad leedahay baahida hore ee jirtay dhinaca oo qalabka ama isbitaal la'aanta, hadda maka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laysku halayn karo maka haqabeela?
Runtii qalabka yaalla isbitaalka Martini waa qalab casri ah, isbitaallada Soomaaliya yaallana aana oolin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka haqabeeli doono oo aana u baahnaan doonin isbitaallo kale aan la tagno, inaana u baahnaan doonin ayay noqonaysaa. Alxamdulilah, meel qalabka iyo dhakhaatiirtaba waxaan rajaynayaa inaan dibadahana ka maaranno oo aan runtii wax badan oo awal aan haysanin ayaa noo soo kordhay.
Okay, marka hadda marka aad fiiriso marka awal Soomaaliya ciidamada qaarkood dhaawacooda au daran yahay waxaa loo qaadi jiray dibadaha. Arrintaas hadda ma laga kaaftoomaya mise weli waa jirtaa baahidii oo dibadda?
Baahida dibadda 90% waa runtii waa laga waxaysmayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda Talyaaniga oo 24 saac heel iyo hoobana la garab joogta, hay-adda iidana u xilsaartay isbitaalka Martini, isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna xooggana ayaga ayaa qalabkii iyo wixii dhameeyey oo 24 saac dhismaha iyo waxa ciidanka isbitaalka xoogga ka socda dowladda Talyaaniga ayaa naga caawisay. Dowladda Talyaaniga raajitayna siiyeen x-ray, wax badanna wayna siiyeen. Waxaan rajaynaynaa haddana dhismaha ku socda isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoogga, isagana waxaan rajaynaynaa inuu dhismihiisu uu dhammaystirmo, ayagoo ay gacan naga siinayaan dowladda Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga 99% waan u mahadcelinaynaa hawsha ay la garab taagan tahay hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday u kaalmayso. Dowlad aan ka hayna kaalmadaasoo kale ma leh, ayadun baa si fiican.
Okay, waa gartay. Marka maadaama hadda rugihii caafimaadka ay soo kordhayaan, markii laga reebo bangaraftiga iyo oo idinka tababarada idin samaysaa, ma jiraan dalal kale oo dhinaca tababarada ama kalkaaliya caafimaad haato ama haato dhakhaatiirta idinka caawinaysa?
Dhowr bilood ka hor waxaan tegey Kambalaan tegey dowladdan Uganda. Wax badan ayaana kasoo wada hadalay. Waxay casuumay hoggaanka caafimaadka ee ciidanka Uganda. Runtii waana wada hadalay, wax badan baana isla meel dhignay, isbitaaladooda qaabkay ku dhismeen, siday ku bilaabmeen ilaa meesha ugu dambeysa waa wada tagnay. Waxaan runtii aan ku soo heshiinay inay naga caawiyaan tababarada kalkaaliyaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta intaba. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan aan ka faa'iidi doono. Dowladda dariskeena sidaas oo kale aan u tegi doonaa, sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti, intaba waan tegi doonaa, waana qaabka u shaqeeyaan waan ogaan doonaa. Ciidanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay wax badan naga caawin doonaan dowladda dariskeena walaalahana ah.
Okay, marka ugu dambeyntii waa maxay waxa hadda adigu macnaha fariina aad jeedinayso oo ku aadan hoggaanka caafimaadka, horumarkuu ku tallaabsaday iyo waxa mustaqbalka u qorshaysan?
Runtii fariinta aan u jeedinayo waxay tahay madaxda qaranka hawsha ay nala qabteen aad ayay runtii aan ugu mahadcelinaynaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaa gamcahooda ku suubsaday.
Waxaana shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa ama aan ka rajaynaynaa inayna garab istaagaan heel iyo hoobo, maadaama aan dagaal kulul aan ku jirro, annagana aan u baahannahay caawitaan daawada iyo qalabka intaba. Jaaliyadaha bannaanka ayaan ka codsanaynaa inayna kaalmeeyaan. Cid kaloo wax laga sugahayo ma jiraan, annagaa isku tashanay. Waxaan rajaynaynaa inaan sidii loogu talagalay ay noqon doonto Ilaahay idankii oo aan hore u socon doono.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Liibaan Xuseen Cismaan, oo toddobaadkan marti iigu ahaa barnaamijka Daljir ee ciidamada qalabka sida, isla markaasna aan kusoo marnay goobo badan oo ka tirsan isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb la dhisa, qayb dayactir uu ka socdo, isbitaalka Martiini oo dhowaan madaxweynaha uu furay la dayactiray, warbixinadii kale oo uu taliyuhu soo jeediyey, isbitaalkii Kismaayo laga furay, kii laga soo furay magaalada Beledweyne, Baydhabo keedii oo hadda diyaarintiisa lagu jiro, iyo guud ahaanba hoggaanka caafimaadka tallaabooyinka uu qaaday ayaan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Dhinaca kaamirada barnaamijka waa kaamiramaan Cabaas Sheekh Maxamuud, farsamada barnaamijkuna waa Cabdinaasir Daahir Sabriye. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad umahadsantahay, aad umahadsantahay.
Lidinku diriraya hadku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hadku daata dhiigaygo.